Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Abriil, waxaa ka qabsoomay madaxtooyada shirkii amniga oo lagaga hadlayey arrimaha ku cusub Puntland, oo u horeeya kufsigu in wax laga qabto, shacabkana lala wadaago wacyigelinta wasaaradda warfaafintu hadba meesha ay xaaladdu marayso. Arrintaana waxbaa laga qaban doonaa. Shirka waxaa jeergaraynayay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirkaasi wuxuu u dhacay si wanaagsan, waxqabadkiisana waa la arki doonaa. Arrimaha amniguna waa isku raaceen arrintaa. Waxaanu la socodsiinaynaa shacbiga reer Puntland in wax laga qaban doono arrintaa kufsiga, insha Allahu tacaala, guddiyo iyo wasaaradana loo saari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.